Annagu waa idii hiilinay. Codku waa caadi miya? War codku waa caadi, dhegeysanayo. Waay, harti horta waan u hiilinay annagu haddaan nahay nimanka G36. Waxa weeye nimankii buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn, buurta galay baanu nahayn. Habeenkii wax badan baanu dee magaranaysaa waanu caawinay. Runta marka laga hadlayo, waanu caawinay nimankaas. Maadaamaanu caawinay, waxaad moodaa horta abaal baa laidinku leeyahay. Ceerigaabo, ilmaadirayaalow, haddaad si wanaagsan i maqlaysaan, Ceerigaabo dhinaciina waxaa xaq u leedihiin waa laidin siinayaa, laakiin Dhulbahantow iyo Warsangeli baan la hadlaya, artiga la hadli maayo. Ceerigaabo weerarkaa soo wadaan iyo arrimaha soo wadaan, waxaad kula tali lahaa waxa wanaagsan in la joojiyo. Waayo de waxa weeye annagu marar badan baan idin hiilinay markii laydin duqaynayey, waanu ka hadalnay duqaynta. Ceerigaabo maynta kulleedu waa qaadanaysaa, taas cid laga barya maama ma jirto, oo macnaha calan iyo wax waa ka taagan kartaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, sidan waxa u wadaan dagaalka, inaad dagaal kusoo qaadaan meeshii, mar haddii meeshii galbeedkii wixiina laysku haysto. Horta galbeedka waa laysku haystaa, waa ogtiin, oo dee ma garanaysaa codku waa caadi saaxib. Galbeedkii dagaalada ka jira oo waa kan Jabuuti ay Somaliland la dagaalayso. Marka nimankii hartigu janis bay halkaa ka arkeen. Ceerigaabo ayay meeshan wax ka dhaceen, waa Ceerigaabo xoogay bay u jirtaa. Ceeri Gaabana in lasoo galaa la rabaa. Marka waxaan idinkula talinaya anigu, warniyow niyo maxaa tiri? Waxaa khadkaa uu soo noqonaya baa laleeyahay. Ma ka baxaa niyo, ma kusoo noqdaa? Waay, iminka waa sidee? Iminka waa caykay. Waay, marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegaya, magaalada Ceerigaabo Dhulbaahanta uma soo weerari kartaan. Weerarka joojiya, weerarka joojiya. Buurta Gacanlibaax baanu galnay. Marka runta laga hadlayo de waxba lama qarqariyo, waayo arrintaa iminka waa laga heshiiyey. Maadaama laga heshiiyeyna, de anigu inaan runta ka hadlo weeyaan, oo aan markii Gooja Cadde dagaaladu ku socdeen, buurta Gacanlibaaxa baanu galnay. Ciidan badan oo Muuse idku soo waday annaga ayaa la gogonay. Inkastoo laga heshiiyey, iminka waa laga heshiiyey, magtiina waa la bixiyey, laakiin sida wuxu jireen hadda in la sheego waa sax, ma garato. Waxa weeye markaa ciidamadii buurta galay annagay ahayn, buurta Gacanlibaax annagaa galnay. Muuse ciidankiisii annagaa jabinay. Idinku niyo waxaa jabiseen ciidanka, waxaa jabiseen mise waxaa annagu aan jabinay? Idinku ciidanka waxaa jabiseen, Dhulbahantow iyo Hartiyow. Anigu runtaan idiin sheegaya, runta cidna kalama waabtaanu, oo ciddii dee qaldan waan qabanaya. Waxaa ku qaldantiina waa idiin sheegay caawa, waxaa ku socontiina waa idiin sheegay. Waxa weeye marka 25-kii August intaanay dhicin waa ogeydeen, madaafiicdu saasay ku foorartay, waa lidi haystay, dhakadaasa laidinka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa itlo, kaasaa soo qoraya, kii kaas kole Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada jooji wey. Waaryaa, waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta ma tiida, magaca iska dhig niyo. Ruuxan niyo horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo SSC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa, dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalena ma garanayo, ma caddayn karo dee waxaad tahay. Waa heegaa la soo qoray horta wallah. Ama waa self love oo salaamaya, ama waa saa la sheegayo, waa 4K. Labadaas waxay rabaan in ay annagii qoladaa isku kaayar dhuftaan bay jecel yihiin moogta, oo meeshaa chance ka helaan. Heegay imaada reer, idinku meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinniina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa, waa la dilay. Dadkii Gacan Libaaxa buurta yimid madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaaday inuu dilo. Sababtuu u dilayana waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen. Maadaama buurta soo weerarteen, dee madaxa laydka tooganaya. Marka waxa weeye, salaamu calaykum Xaaji Mawlid, waa ku salaamayaa. Naslah waa ku salaamaya, Naslah baa ugu qoran. Marka waxa weeye, waar nin buurta horta haddaananu geli lahayn maanta Dhulbahantow xor mayd ahaateen. Buurta aanu gallay iyo waktigaan buurta gallay iyo ciidankii halkaa joogay inaan madaxa ka gornay, jaanis baa hesheen. Gooja Caddana sidaasaa fursaddaas in ciidankii Bay dee meelaha kale inay tagaan bay, laakiin iyagaana soo weeraray annaga. Anyway, maadaama iyaguna soo weerareen, annagu abaalkoodaan marinay, abaalkoodaan marinay. Beenawaa 30 askari ayaa la dilay baa tiri. Maxaa tiri? May waar buurta waxaa lagu dilay, buurta waxaa lagu dilay, askarta buurta lagu dilay ma ahayn niyo 30 ma ahayn, 30 ma ahayn. Askarta buurta lagu dilay waxa ahaayeen 11 askari bay ahaayeen. 11 askari ayay ahaayeen wixii buurta lagu dilay. 30 may gaadhayn, 11 bay ahaayeen. 11kii magtoodii waa la bixiyey. $500,000 ayaa caddo guda dhiibay iyo 50,000 oo dhaymaha iyo arrimahaasa. Adigu waxaa la dhiibay lacag gaadhaysa ilaa $600,000 baa la dhiibay. Magtii reerkii waa la siiyey. Markaa ninkii Gabooye may waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen, sagaal may ahayn. Markaa anyway, inaga daaya, intaasay adigu ahaayeen, waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Marka wuxuu weeye warniyow, markaa Ceere Gaabo, ilma adeerayaal, Dhulbahantow ka leexda Ceere Gaabo, magaaladaas naga warsuga. Annagaa la hadlayna nimankaa Garxaajise meesha degan. Dhulbahanta waxay ku leeyihin magaalada ay ka degaan iyo nimanka Warsangeli ay ka leeyihin waa inay si xora ugu noolaadaan, xor waa inay ugu noolaadaan. Looma baahna in ay magaranaysaa la yidhaahdo ma nimankani xorriyad ma heli karaan. Dadka in la caburiyo maaha, waayo meesha dagaal baa ka dhacaya. Haddii kale waxa weeye Ceere Gaabo waa la wada leeyihin. Madare u kaadiye, war u kaadiye, war anagu beenta ma aqaano. Ceere Gaabo qofka yidhaahda Isaaqoo quraa iskale ama Muuse Ismaaciil oo quraa iskale, qofkaas waa qof aanu wanaag rabin. Anigu meeshaad in laisku laayo ma rabno. 4K Garxajkana taageeraysaana leedihiin meesha Isaaq baa iskale caynkaas. Waxaa rabtaa meesha in dagaal ka dhaco. Doorasho lama qabanayo, dagaal baa la rabaa in Dhulbaante afka lanoo geliyo, in dagaalkaasu sanado socdo, inay magaraysa balaayo dhan dhacdaa la rabaa. War annagu dagaal waa kasoo daalay dagaal. Shaashada garaaca, khadkaa iga culus baan filaya niyo, khadkaa culus ma garatay? Waayo khadka moji waxbaa ka siiya. Marka waxa weeye dagaal baa ka socda meeshaas. Waxaa la rabaa dagaal in laga ridaa la rabaa. War annaga dagaal aanu aqbalaynaa ma jirtaniyo, meeshana waa la wada leeyay, annagaa saas le. 4K waxaan leeyahay, idinka maxayd ka galay meesha? Waxba kuma lihdin, ma degtaan. Dhulbahanta meesha waa nala leeyihiin, Warsangelina waa nala leeyihiin, waa nala degnaanayaan. Muuse Ismaaciilna annagaa u talina, Muuse Ismaaciil anigaa Garxajisa, anigaa suldaankiya. Waxaan ku idhaahdo way aqbalayaan. Maayarkana toos baan ula hadlaya. Ina Xaaji Nuur waa nin odaya oo mas-uul oo sharaf leh. Ismaaciil Xaaji Nuurow, meeshaa dagaal annagu ma rabno haddaan Garxajinahay. Waxa weeye suldaankaaga baa kula hadlaya. Magaalada waxa weeye nimankaasu artigu way degaan, ma degaan iyo meesha habeen walba waxaan maqlaya iyadoo la leeyay meesha waxba kuma lahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin waxaan la yaabay mataqaana, nin Isaaqa waxaas dadku ula dagaalamaan mataqaana. Dadka waxay Isaaqa u neceb yihiin wax kale maaha, reeraa dadka ku dira sumow ya reeraa dadka ku dira. Waxay iska odhanayaan Mawlido meesha hartigu waxbaba kuma lahaba oo halgii degaan hartigu mee maca. Waxaan ku uri niyo fooqa ugu dheer, fooqa ugu dheer yaa labaan ku uri, fooqa ugu dheer magaalada Ceere Gaabo ma taqaanaa? Anigu berigi hore waxaan moodi jiray in Garxaajis Muuse Ismaaciil leeyihin, wala saasaan moodi jiray. Anigii baaba ma habeen laygu yiri anagoo le war fooqa ugu dheerna annagaa le, fooqa magaranaysa cirka annagaa dadka uga dhow, dhulka annagaa dadka uga dhow, annagaa sidana anigoo saas leh. Ay soo qabsanay, maxay ka soo qabsanaysaa? Anigu geema ciyaar igala tag. Anigoo saas leh ayuun baa laygu yiri waar fooqa shaw ugu dheer magaalada Ceere Gaabo shaw waxa iskale niman la idhaa Naaleey Axmed ayaa iskale, ma fahamti? Yaa caytami yidhi xildhibaanadii Habar Yunis baa caytamayey. Dhegaysta, xildhibaanadaad leedahay Habar Yunis ee caytamayey annagaa niyo matelle ma garata. Xildhibaanka la yidhaahdo Meecaad, Meecaad halkanaan ka hadlay. Meecaad oo in adeer qaladka joojiyo, hanjabaadda inaga daa. Hargeysaa joogtaa, Hargeysaad kasoo hanjabaysaa, inaad hanjabaadda jooji. Xildhibaan baa tahay, meesha nabad baa loo rabaa. Adigu Muuse Biixi wuxuu rabo iyo waxaan Heega rabto in reerku uu hor qaado Heega maaha. Reerku wixii ay Muuse Biixi rabaan anigu waan kasoo horjeednaa. Ceere Gaabana nimanka hartigu way nala degan yihiin, wax dagaal.